Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kilibkan waxaan rabaa inaynu laba saddex qodob oo kooban aynu ku falanqayno, aanu ku dul istaagno. Tan iyo markii la soo gaadhay sanadkii dhammaaday Disembar gabagabadeedii, waa tii aynu xaalad dalku iskaga jiray, waa tii duulaan dhinacan iyo Israa'iilihii uu ina soo food saaray. Arrintaa waxaa ka soo kordhay walwal iyo walaac dhinacooda ah. Qoladan haddaad fiirisid wargeysyadooda iyo newska ay dadkooda la wadaagayaan iyo warbaahintooda, waxaa soo food saaray walwal iyo walaac ay ka qabaan sida ay wax u rabeen in wax ugu hirgalaan. Qodobkaas baynu isdul taagaynaa, dhowr jiho oo walaacaasi yahay oo qoladan Israa'iil ay aada uga walwalsan tahay oo uga walaacsan tahay baynu jeexjeexaynaa.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Kuday bay ahayd oo dalal badan oo shisheeye oo siyaabo kala duwan islahaa Soomaaliduna waa u nugushahay, waad halabaysan kartaan, waad waxaan ku balalaysan kartaan, waad boobi kartaan, baddeeda iyo berigeeda saad rabtaad ka yeeli kartaan, waa baylah bulunbul kuma oodna. Dalal badan baa saa ku fekerayay. Waxay iska soo horraysiiyeen qoladan wejigabaxu ku dhacaya Israa'iil. Qoladaas maalmahan waxaa soo food saaray walaac iyo walbahaar iyo walwal ay ka qabaan in siday rabeen wax ugu dhaqaaqi karaan iyo inaysan ugu dhaqaaqi karin. Halkan dhambaal baa idinka muuqda. Waxay ku falanqaynayaan ciidamada tirada badan ee Soomaaliya lagu daldalayo, weliba khaasatan Egypt, Masar, ciidanka ay Soomaaliya ku xoojinayso ciidamada jooga ee nabad ilaalinta. Waxay arkaysaa awood awood adag oo aysan filaynin markii hore inay Soomaaliya la gaashaaman tahay oo la garab tahay. Ayay waxay arkeen inay garab taagan yihiin Soomaaliya. Afka maaha, cambaarayntii ma aha, midnimada Soomaaliya aanu ogolnahay ma aha, Soomaali mid aanu anagu wadamadii sidaa u hadlay ma aha. Arrinta ciidan ee Soomaaliya dalalka garabkeeda soo istaagay walaac weyn bay ku muujisay qoladii Talaabiib ka soo duushay. Dhambaalkan ay warbaahintooda ku qoreen baa ka mida dhowr saacadood ka hor ay baahiyeen. Waxay aada uga walaacsan yihiin heshiiska Masar iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen. Arrinta iskaashiga amni ee ciidan ee Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya aad bay uga walaacsan yihiin. Waxay wadnaha farta kaga hayaan oo ka walwalsan yihiin saameynta xooggan ee Turkigu badda iyo berrigaba ku leeyahay iyo heshiisyada Turkiga Soomaaliya la galay. Waxa aysan habeen ka ladin oo ay ka walwalsan yihiin oo ka walaacsan yihiin oo ay maanta farta dhexda ka qaniinsan yihiin oo leeyihiin arrintaa waa ku fududaanay Sacuudiga oo Soomaaliya si weyn u garab istaagay, oo markii hore waddamadii gamacsanaa ah, laakiin Israa'iil ay toosisay. Waxaa jira waddamo badan oo gamacsanaa, qadiyadda Soomaaliya ka gamacsanaa, garab iyo gaashaan midna aanu ahayn, laba dal oo soo de ama Carabeed ama dusha uun dee diblomaasiyad guud mooyaane xiriir gaari uusan ka dhexaynin ahaa, laakiin arrintan ay toosisay Soomaaliya. Dhankaa marka laga eego faa'iido badan bay u noqotayoo wadamo badan baa u godladay oo u guuxay oo garab istaaggeeda u heelan oo maxaanu idinla qabannaa, maxaanu idiin tarnaa, maxaa u baahantihiin tahaya. Arrinta dhankaa marka laga eego waa faa'iido. Dhinaca kalena dee waa cadow kugu soo duulayoo waa arrin u baahan rag iska dhiciya, midnimo iskaga dhiciya, cilmi iskaga dhiciyo oo caqli iskaga dhiciyo oo aragti iyo mabaadi iyo qadiyad iskaga dhiciya, cadowgaa kaga hortaga. Haddaan cadowga soo dheelmadka alle iska dhowroofin dhexda maalintuu kaa galo ee dhagarna kuu geysto, dhirif iyo ororod sida runta kaama dhiciyaan. Dhowdan baa gabay ku darsaday. Cadowgu markuu soo socdo baa laga hortagaa, ee markuu soo dhex dego kabash kabashi waxba ma tarto, sida murtidaa Soomaaliyeedba uu Dhowdaan Allah raxma ku sheegay. Nimanka dhambaalkan warbaahintooda ay ku baahiyeen oo Jerusalem wargeyska ugu weyn ay ku baahiyeen, waxay ka cabanayaan oo walaac ka muujinayaan ciidamada Soomaaliya ay helayso iyo garabka military ay helayso. Weliba Masar bay si gaara u magacaabeen. Qodob kale, waxay aada uga walaacsan yihiin wadamadaas aan carabka ku dhuftay ee tirada badan ee aysan markii hore filaynin ee Soomaaliya sida buuxda isu garab taagay. Haddana waa ninkii meydku ka dhacay, muxuu yidhi? Hadduu sii go'ayoo maraakiibtii Turkigaaba usoo shiraacatay Soomaaliya.
Oo biyihii Soomaaliya usoo shiraacday oo badaha Soomaaliya 100% inay amnigooda sugaan iyo dhaqdhaqaaqooda sugaan heegan u ah. Heshiiska amnina dowladdu si buuxda ula gashay. Weliba arrinta kale ee faa'iidada ale ee arrinta shalay baan markaa yara hadlay arrinta shidaalka, ee faa'iidada weyn ee Soomaaliya ugu jirta arrinta shidaalka waxaa weeye percentage-ka Soomaaliya helayso oo percentage aad u wanaagsana, percentage fiican ay Soomaaliya helayso faa'iidada 60% wadamada shidaalka dalalka kale u qodaan ee shidaalka loo soo saaro, 60% inuu wadankii shidaalkiisa la qodayay helo aad bay u yartahay. Soomaaliya 60%, percentage 60% ayay leedahay. 40-na waxaa iska leh Turkidii qoday iyo shirkadoodii. Qarashka lagu qodayo iyo bajetka ku baxaya Turkidaa la baxaysa. Hadday khasaaraan, haddii wax soo baxaanna iyagaa khasaaray, haddii wax soo baxaanna waa wada faa'iid. Walow aan isleeyahay dee kolley xeerarku waa qeexayaan, haddii meesha shidaalba laga waayo ayba dhacdo, iyagaaba soo sahmiyo yidhi shidaalkii wakaase, haddayba se dhacdo kolley agreementigu waxbuu ka qoraya. Marka arrintaas iyo maraakiibta badda Soomaaliya kusii qulqulaysa oo maantana lasoo daabulay ciidamadii ilaalin lahaa maraakiibta shidaalka ee badda ka qodaysa, shidaalka ka qoraysa ee Turkidu leedahay, ciidamadii ilaalin lahaana maanta iyagoo soo shiraacday waa inagii arkayna. Marka nimanka horta walwal iyo walbahaar baa qoladan Israa'iil soo food saaray. Siday wax u rabeen bay u noqon weyday. Ninbaa waxaa la yidhi Soomaalida hore ee dabatada ahayd ayuu dabin dhigtay. Markaasuu wuxuu is yidhi dee ugaadhi ha kuu galeen bahal aad hilibkiis hadhow aad solotid ha kuu galo. Bahal horor ah oo dugaagii horarka ahaa ee dadka cuni jiray baa u galay. Ayar buu hadhowtu sidaa u eegay dabinkii, mise bahal baa ku jira dad cuna, kani kaan u dhigtayba maaha buu. Qoladan hawshu waxay ka taagan tahay wareer dhisaanu moodnay arrintu ma aha sidaanu moodnay iyo xisaabtii la isku dhufsaday waa khaldantay. Nimankan waxay isku dhufsadeen Israa'iil iyo qoladan Hargeysa markii hore waxay isku dhufsadeen, warniyahow idinku noo bilaaba, wadamo badan baa heegan noo ah na aqoonsanaya, dalkii libaaxa ahaa ee bilaabi lahaa unbaa lala yahay, war idinkaa laayoonahe bilaaba, idinkoo libaaxa, idinkoo kana, idinkaa kidhiisha, idinkaan cidna wax iskaga tirinayna, idinku bilaaba. Wadamadii jiibta idin giijin lahaa iyo sacabka ee annagana weydiiya. Qolada Hargeysa beentaasay gadda. Yaa diyaara markii la yidhi, waxaa la South Sudan baa diyaara, Ethiopia diyaara, Imaaraadkaa diyaara, waxaa diyaara, wadamo fara badan baa loo tiriyey Africa ku yaala iyo Asia ku yaala iyo Taiwan baa diyaara, heblaaya, kuwa aqoonsi haysta iyo kuwa aan haysaninba waa la diiwaangeliyey. Adna Israa'iil waxaa la yidhi markaad ku dhawaaqdo saaxiibadaadii tunka weynaayo Maraykanku ugu horeeyo waa bilaabayaan hawsha ku dhacay, dhiiranideeda qaado, dalka soo deg, waxaad ka samaysataa bases military ka samayso, nacfigan dalka aan ku wada nacfino. Falsafadaasaa laga iibiyey markii hore. Wixii haddeer waa is soo gureen. Waxaa maragii markhaati ka ah haddaad wargeysyadooda akhridid, haddaad warbaahintooda gashid, walaaca ay muujinayaani waa kam yaa cadad, tira ma laha. Qodobka kale ee wargeyskooda intii aan dhex socday aan ka helay waxaa ka mid ah, waxay ka hadlayaan falaagada Hargeysa ee iyagu Somaliland u yaqaanaani inay kula heshiiyeen inay ganacsi xooggan u hayaan, suuq ganacsi inay hayaan haddii Hargeysa yihiin, oo Israa'iil waxyaabaha lagu qanciyay ay ka mid tahay suuq baan haynaa ganacsi, oo waxaan ku yidhi macdantan qaaliga ah ee la yidhaahdo lithiumka la yidhaahdo, bayteriyada iyo tiknolojiyadda casriga ah iyo waxaas laga sameeyo, elektroniga iyo tamarta iyo waxaa laga dhaliyo, ayay yidhaahdeen meeshayada hodan bay ku tahay, idinku ka faa'iidaysta, waa dihin yahay suuqaa ceegaaga qaata. Alaabtaasaa markii hore laga gada. Qolada Israa'iiliyiintu dabinkii bay ku dhaceen. Marka dabinkii bay ku dhaceen, bahashii sidii loogu naxnaaxinayay waa noqon weyde. Haddeer waxay bahashii joogtaa iyagii oo la gawriyey, wadamo badan oo xitaa la macaamili jiray macaamilkooda hoos dhigeen Israa'iil. Qoladii ay yidhaahdeen aqoonsi baanu idin siinay oo go'doon gashay, meeshii ay ka filayeen inay neefsadaan oo dunida la jaan qaadaan oo waa cusub u baryaa gabal u dhacay. Markaase waxay noqotay meeshii gorayo gabal u dhacay. Markaasay Soomaalidiina go'doon ka yihiin, Afrikadii go'doon ka yihiin, caalamul islaam go'doon ka yihiin, Jaamacat alcarab go'doon ka yihiin. Markaasaa waxay noqotay Soomaalida waxay odhan jirtay halow laba midigood la dhengadeeyey dhanna uma fayooba. Qoladan aqitiri waa idin aqoonsanayn, hadhu ma jiidi karaan oo keligood waxba ma tarayaan. Dunidii kalena qoladan cambaaraysan bay kaga carareen. Nin cambaaraysan ninkii la joogaa waa cambaaraysan yahay baa layidhi. Dalal badan oo xitaa la macaamili jiray muskay dabada geliyeen, waxay dhahaan waa wareey, ma halkaasay ka bilaabeen? Wabilaahi towfiiq.
Waxaa u dheer argagixisadii Jilib xarunta u ahaydoo mindiyaha usoo faysanaya. Barnaamij hore inagii kaga hadalay, mindiyaha usoo faysanaya, u hanjabaya, u dhaaranaya. Weliba waa andir cashiirata kala aqrabiintii bay waafajinayeen baan malaynayaa qoladan Jilibideo Jilib joogtayo. Waxay u direen Gamaandiid iyo Nageeye iyo Aadan Sunni iyo kuwii Hargeysa ka yimid ee Ciro xigtada iyo xigaalka dhow u ahaa baa layidhi la hadla oo xaafadiiniya, iyagaa mikrofoonka lagu soo horumariyey. Marka arrintaasi waxaad moodaa dhan walba markaynu ka dhowrno saadaasheenna iyo falanqaynteenna, wacyiga jira iyo wararka jira markaynu ku salayno arrintaas, video callkii Ciro iyo Netanyahu waa saqiiraya, waa sii saqiiraya. Gorayo uu gobolkeedii dhacay, isku day fashilmay, mu'aamaraad waxaan ku la qaawiyey, mu'aamaraad hirgeli waayey, istaraatiijiyad la dejiyey oo khaldantay, xisaab la isku dhuftay oo natiijo qaldani soo baxday baa meeshaa ka soo baxay. Maragii markhaati baad u tihiin in arrimahan hadda ilaa intay islahaayeen dee 3 bilood baa laga jooga. Saddexdaa bilood waxay ku fekerayeen oo istaraatiijiyada u deganeed ahayd wadamo fara badan, ugu yaraan 20 wadan inay aqoonsadaan. Hargeysa saasay ku xisaabtamaysa. Iska daa cid aqoonsatay ee taleefon dambe lagama qaban, taleefon dambe lagama qaban. Waaba yaabeenba wadamadii, waxay yidhahdeen oo niyo taleefonkii lanaga wici jiray Netanyahuna ma laga wici jiray? Wax principle iyo mabaadii ilaalinaya oo ma aha baa layidhi. Dal haddii dadku xitaa ay dowladnimo raadinayaan, principle iyo mabaadii iyo qiyam baa la ilaaliyaa. Cira waa ninkii madal inoola soo fadhiistay yidhi boqorka Sacuudiga iyo Erdogan iyo Netanyahu baan hal warqad u wada qoray. Marka niman mabaadi ilaalinaya maba ahaba. Fahad baa si wacan u dhigay, wuxuu shaydaan baa ka qabtay teleefonka ay dada badan garaacayeen. Marka waxaa barnaamijkeennan ugu talagalay inaynu ku muujino arrintii Soomaalidu ka dhidhiday, walbahaarka badan keentay, go'a aynu ka tuurnay, damaca guracan ee qoladan Hargeysa Soomaalida ku magac dishay ee ku muuna dishay ee ku samcad dilaysay waa saqiirayaa. Taa ku abshira. Fafaalihiisiina waa muuqdaayo. Qoladii tiri waa idin aqoonsadayba, qoladii baaba bilowday dib u gurashada iyo wararka dayrada ah ay ka dayrinayaan. Soomaaliya midnimadeedii baa la adkeeyey, wadamo xoogag badan baa isku bahaystay, dhaqaalaha lagu bixinayaa. Websaytyadooda markaad gasho wararka ay tabinayaan, waxay Soomaalidu tabin lahayd bay iyagu tabinayaan. That means waa niyad jab, waa qabjab. Waxay arkeen indhihii sixirka arkay bay noqdeen. Sidaanu moodaynay ma ahadii bay noqdeen. Arrintaasi waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, waana gabal u dumay fallaagadii aynu inta badan waaninay ee kor iyo hoos wax ugu sheegnay, aan nidhi war dadkaaga iyo dalkaaga cidi idinma dhaanto, cuqdada iyo cadaawadda idinku jirta. Soomaali waa iswada dishay oo waa iswada xasuuqday. Laascaanood baa ugu dambeysay, dukum daakum laga dhigay. Wax cabanaya iyo wax calaacalaya iyo wax Soomaali ka baxay iyo wax Islaam ka baxay iyo wax tawaawacaya iyo wax tiraanyoonaya iyo wax go' tuuraya iyo wax magac dil ah midna ma leh. In badan baynu kor iyo hoos ula hadalay, laakiin ka daali mayno. Mar walba waxaynu ku celcelinaynaa. Barnaamijkeenii ugu dambeeyey waxaan ka hadlaynay wasiirada Israa'iil bay inoo soo tabiyeen. Wasiirada Israa'iil baa shiraya, sidan ay ku shirayaan, waxaanay ku wada hadleen maanta, waxay go'aamiyeen inay Qaza gacan ku haynteeda sii xooj. Waxaasaa war la inooga dhigay. Barnaamijka waxaan ugu magac daray isku milanka labada dhinac. Waa isku milanka kooxda Ciro iyo kooxda Netanyahu, laakiin waa fakar saqiiray iyo isku day fashilmay, waana guul iyo gobonnimo weyn oo inoo soo hoyatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa saynu u niyad wanaagsannahay, aynu daacad u nahay ee diinta iyo dalka iyo dadkaba daacad ugu nahay, inaynan guul daraysanayno, guulaysanayno. Fi amaan illah.